Shirkadda waddaniga ee soo saartay biyaha iyo sharaabka noocyadiisa kala duwan ee Saxansaxo Group ayaa saaka si ballaaran uga qayb qaadatay ololihii nadaafadeed ee magaalada Burco. Saxansaxo Group ayaa bulshada kala qayb qaadatay ololaha nadaafadda, waxayna u qaybisay biyaha ay soo saartay warshadaasi. Mas-uuliyiinta shirkaddan ayaa waxay muujiyeen siday uga jawaabeen codsigii mas-uuliyiinta dowladda hoose ay ugu baaqeen inay laga qayb qaato shirkadaha kala duwani, waxayna shirkadda Saxansaxo Group noqotay shirkadda keliya ee biyaha ka soo saarta gobolka Togdheer ama dalkaba ee ka qayb qaadatay ololaha, islamarkaana bulshada la dareen noqotay. Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa bogaadiyey shirkadda Saxansaxo Group, kuwaasoo ku tilmaamay inay ka jawaabeen baaqii ay bulshada u direen, si gobonnimo lehna bulshadii ololaha ka qayb qaadatay u gaadhsiisay biyaha. Shirkadda Saxansaxo Group ayaa noqonaysa shirkadda keliya ee biyaha soo saarta iyo sharaabka ee ka qayb qaadatay ololihii nadaafadeed ee magaalada Burco. Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Koronto Media, Burco.